Guddiga qandaraasyada qaranka ayaa shaaciyey ciddii ku guuleysatay qandaraaskii biyogelinta Hargeysa. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray wariyaheena Faysal Yuusuf Kacaan.
Madashan oo ahayd madan lagaga dhawaaqaya guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ciddii ku guulaysatay qandaraaska biyogelinta magaalada Hargeysa iyo weliba qalabka dayactirka ceelasha biyaha ee maamusho wasaaradda horumarinta biyaha ee magaalada. Guddida qandaraasyada qaranka oo wehelinayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda iyo weliba tartamayaasha u tartamayay qandaraasadaasi oo goobta ku sugnaa ayaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland waxa uu ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay qandaraaska mashruuca biyogelinta Hargeysa iyo weliba qalabka dayactirka ceelasha ay wasaaradda horumarinta biyaha ay maamusho.
Waxay guddida qandaraasyada qaranku ay fureen qalab loo doonayo ceelasha ay maamusho wasaaradda horumarinta khayraadka biyuhu. Waxaa ku soo tartamay afar shirkadood. Shirkadi way habsaantay, Axmed Daahir Cumar wuu habsaamay oo tartankii wakhtigiibaa ka dhacay. Saddex shirkadood baan tartankii ku tartamay: Caalami Construction, Najax, Sun Medical. Waxaa saaka nasiibku siiyey Caalami Company oo ku guulaystay muddadaa sanadka in uu qalabka wasaaradda horumarinta biyaha ama khayraadka biyaha uu qandaraaskiisa uu ku guulaystay. Waxaa ku soo xigay oo shortlistka galay.
Guddida qandaraasyada qaranka marka koobaad waan u hambalyeynaynaa. Waxaan ugu hambalyeynaynaa sidaa fiican ee dee garsoorka leh, ee cadaaladda leh, ee Allah xalaal iftiin baa la qashaaye, dee bannaanka wax waliba ay u cad yihiin, ee checklistka iyo requirementska ay haystaan ay u raacayaan. Marka koowaad guddida qandaraasyada qaranka aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan amba resourceska dalku wada leeyahay ee miisaaniyadaha iyo budgetka dowladda in si cadaaladda oo xora loogu tartamo waxay ka turjumaysaa dowlad wanaagga. Guddidan qandaraasyada qaranku intii cusbay ay yimaadeen ama dowladda Muuse Bixi intii guddidii qandaraasyada qaranku waxay kalsooni geliyeen tartamayaashii ama mujtamacii reer Somaliland inuu qofku si xora oo xalaala qandaraas kasta iyo wax kastoo la baahiye dalka uu si cadaalad ugu tartami karo. Dadka communitygaas inta ceelkaasi ka jaban yahay waqti bay qaadan jirtay ama qayle iyo dhib baa ka yeeri jirtay. Dabeetana wasaarad ahaan waxaan u fikirnay in bal si ka degdega ceelku maalinta uu xumaado, si wasaaraddu maalin isla daqiiqadaaba ay uga jawaabi karto in la helo.
Faysal Yuusuf Kacaan, wararka telefishinka caalamiga Royal, Hargeysa.